Warkii igu farxadda badnaa ayaa markaan iga soo gaaray furimaha dagaalka Calmiskaad, kaydadkii hubka noociisa kala duwan ee kooxda Daacish oo markaani gacanta lagu dhigay.
Ilaahay baa weyn oo waaxida. Halkani waa kaydkii argagixisada Daacish ay rabtay waxaa la yidhaahdo inay ummadda islaameed iyo ummadda reer Puntland.
Waa geesiyaasha Puntland oo markaan dul taagan gacantana ku dhigay kaydadkii hubka nuucyadooda kala duwan ee kooxda Daacish ay ku dagaalami jirtay, dadka shacabka iyo ciidamada markaas ku dhibaatay jirta. Sidoo kale waxaan kuu soo gubi doonaa gaadiidka ugu badnaa oo wada sahayda loogu talagalay ciidamada maamulka Puntland, taakuladooda ay markaas kusii socdaan furimaha dagaalka Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba waxaan kuusoo gubi doonaa in ka badan 40 gaadiid oo wada taakulada ciidamada qaranka ee Puntland oo markaas kusii wajahan furimaha dagaalka Calmiskaad ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyay ee guulaha Puntland ka gaaraya saacadii lasoo dhaafay, si gaara taliso hor leh oo lagala wareegay dagaalo dhacay oo kooxda Daacish markaasi lagu jebiyey. Muuqaalka ayaan sidoo kale kugu soo gubi doonaa haddii ay weyne qadar, balse intaynaan barnaamijkeena gudagelin waxaa idinka codsanaya dhammaantiinba inay muuqaalka aad daawanaysaan laagta inoo saartaan, so markaasi meel dheer noo gaaro, sidoo kalena uu sii shargaraysan saaxiibihiina san oo la saaxiiba siina kala wanaagsan. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, nagu soo biro janalkeena rukumo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela warbixinada iyo guulaha ciidamada Puntland ay ka gaarayaan kooxda Daacish iyo jabka kooxda markaasi gaaraya. Qaybta hoose ee faaladana aragtida ku dhiibo. Waa hagaag, aan gudagalne. Muuqaalkan aad aragtaan waa gaadiidka ugu badnaa oo markaasi wada taakulada loogu talagalay ciidamada dhiiranayaasha ee Puntland ee guulaha isaba jooga markaas ka gaaraya kooxda Daacish ee markaasi dhibaatada iyo dhibaateynta markaas ku waday shacabka iyo guud ahaan ciidamada maamulka Puntlandba. Waa in ka badan 40 gaadiidka dagaalka, waa gaadiidka amba 43 gaari, kuwaasoo taakulo u sida ciidamada Puntland, waxayna marayaan islamarkaana ka baxeen aagga Balidhidhin, iyagoo markaas kusii jida furimaha dagaalka ee ciidamada difaaca Puntland markaasi iyagu joogaan. Waxaana ciidamada Puntland loo wadaa taakulada, waxaana iska soo ururiyey dhammaan shacabka qeybihiisa kala duwan ee markaasi ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaa markan kuu day doonaa codka darawalada iyo sidoo kale bal xogaha gaadiidka markaana loo daabulayo furimaha dagaalka ee buuralida Calmiskada gobolka Bari looguna talagalay in ciidamo markaasi lagu garab istaago.
Taakuladii ciidanka ee dadka shacbiga ah ay soo dhiibeen waxay marayaan Dhaadaar. Inadeer.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Inaad horta waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Maarata xilligaa waxaanu ka nimi shaqo, gaadiidkii iyo hantidii waxa weeye taakulada ahaa oo shacabku usoo dhiiban ciidanka Puntlandna waad aragtaa oo hadduu gudbayaa. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadleh, ma garat? Ilaahay weynaha wadudaha baa horta marka koowaad mahadleh.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Marka labaad waxaa mahadleh oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, khaasatan reer Puntland oo ciidankoodii hantidaa arkaysa la garab taagan, ma garat?
Waa gar.
Baabuurta arkaysa geel iyo ari iyo lo iyo harmidii iyo afurkii tii waxa weeye suxuurtii wax walba agabka u wada saaran yahay, ma garat? Aad iyo aad baa shacabka ugu mahadsan tihiin, waa idinka haynaa, mahad idinka gaadhaan leena, ma garat? Innagu xilligaa waxaanu ka nimi howlgal iyadoo ay bil Ramadaan tahay, howlgalna waa ka nimi, gaadiidkiina waa aragtaa. Shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, 100% shacabka reer Puntland waa u mahad celinaynaa, gabdhaha reer Puntland iyo waxa dhalinyarada reer Puntland dhammaantood yar iyo weyn waa u mahad celinayna, waa mahadsan yihiin, mahad idinka gaadho, taakuladana waa idinka haynaa. Dadka xunka xunka oo qariibka qariib socotada ah oo ajnabiga waddanka kusoo duulay dee ina indhahaanu ka ridnay, inta hadhan hadda soo qabanayna insha Allahu Ilahay idankiisa. Puntland guul baan leenahay, Puntland guul.
Guul, guul, guul.
Dhanka kale markaan eegno, ciidamada geesiyaasha Puntland ayaa mar kale dul tegay, gacantana ku dhigay Taliskii amba kaydkii hubka u ahaa kooxda Daacish, islamarkaana hubka ugu buuxay ku aruursan jireen. Muuqaalkan aragtaan waa ciidamada geesiyaasha Puntland oo markaani dul taagan kaydka hubka oo isugu jira rasaasa qoriga suuga, rasaasa shilkaha iyo hub kale oo xitaa bambaanooyin iyo kuwa gacanta laga tuuray, kuwa dhulka la geliyay, waxaa dhan isugu jira. Ciidamada geesiyaasha Puntland dhiiranayaasha ah ee feejiga mar walba dhagarta kooxda Daacishna ka feejiyay ee gacanta ku dhigay, iyagoona markaana dul taagan kuna dul qudbeeyey, sidoo kalena ku dushooda ku dabaaldegay. Waxaan kuu day doonaa oo isla daawa doonaa muuqaalka saraakiisha ka warbixinaysa ugu suuro gashay in kaydkii rasaas ee hubka ee kooxda Daacish u ahaa in la wareegaan, islamarkaana gacanta ku dhigaan, iyo sidoo kale wax uu ka kooban yahay intaba. Saraakiisha ayaa noo faahfaahin doonta codkooda iyo muuqaalkooda markaasi noo day doonaa. Balse intayna muuqaalka gudagelin, isagaan kusoo gabagabay doonaa. Balse kahor, daawade, aday aragtee dhiibo qaybta hoose ee faalada ku dhiibo, muuqaalkana laaqdhe, sii share gare oo la wog saaxiibaa nagula soo biirsada xogaa deg deg halkan kusoo baahino. Haddii aad muuqaalka daawatana, qaybta hoose ee faalada aragtay ku dhiibo. Aan muuqaalka daawana marka.
Allahu akbar! Ilaahay baa weyn oo waaxida. Halkani waa kaydkii argagixisada Daacish ay rabtay waxa la yidhaahdo inay ummadda islaameed iyo ummadda reer Puntland iyo waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ba ay ku dhibaatayso. Waa kaydkoodii ugu dambeeyey iyo waxa la yidhaahdo oo isugu jira, hadday tahay rasaastii waxa la yidhaahdo suuga, hadday tahay tii shilkaha, hadday tahay waxa la yidhaahdo buqooyinkii, hadday tahay waxa la yidhahdo baaruudii dhagaha fududay, waxa la yidhahdo hadday tahay waxa la yidhahdo rasaastii eedhituga iyo waxa la yidhahdo nooc kasta oo dhagar, waxa la yidhahdo qarax iyo baaruud isugu jira. Waxaa ku cibaadaystay oo Ilaahay ku guuleeyey oo waxa la yidhaahda ka qabsaday iyagoo gacanta ku haya ciidanka geesiyaasha ee Daraawiishta Puntland. Sidaasi la mid ah ayay meel kasta ay joogaan iyo wax kasta oo ay waxa la yidhahdo hadda waxa u haray waa wax duudka u saaran. Waxa duudka u saaranna sidaasi la mid ah ciidanka uga dhigaya haddii aan laydmo ugana qabsanaya. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahadda iskale Allaha weyne waaxidka ee makasiibiyey ciidanka geesiyaasha ah ee Daraawiishta Puntland ee u tababaran inay god uga dabagalaan waxa ay geliyaan iyo hadday buur saaran yihiin waxaba waxa la yidhahda ay kala soo degaan. Waxaan sidaasi la mid ah u sheegaynaa ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba, Daacish waa ay jabtay, waana laga guulaystay. Waxaana waa dhaga teekabay inay ninkayna ku dhibaateeyaan. Waxaan rabnaa inaan idinkala ballanno wariyaysan waxa la yidhahda idinka helin in ay waxa la yidhahda baadi ay idinka qaadi jireen idinka qaadaan, waxa idinkuna dhex dhuuman. Waa in aad soo qabataan kaad ka shakidaan. Annaguna waxaa ballan ah inaanu meelihii ay idinkaga soo duuli jireen iyo waxa la yidhahdo dhagartii ay ummadda ku dhibaateyn jireen in ciidanka Daraawiishta Puntland ay waxa la yidhaahdo halka ay joogaan uguna tagaan kana soo qabtaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Intaan keliya maaha, halkaa waxaa noo yaalla gantaaladii oo iyadana waxaa la yidhahdo dhagartii ugu weynayd ah oo sidaas si la mid ah ay ciidanka uga guulaysay Daraawiishta Puntland. Waxaa kaloo halkaa noo yaalla waxa la yidhahdo balaayadii ay qaraxa ku jiri jireen iyo mashiinadii iyo qalabkii. Waxaa noo yaalla iskaankii guud ee ay caafimaadka waxa la yidhaahdo iyo qalabka caafimaadka ay waxa weeye oo isagana aanu waxa la yidhahdo iyagoo sita ciidamadu ka soo dhigteen. Ilaahay baa mahaddaa iskale mar labaad iyo mar saddexaad ba. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waad aragtaa dhagartoodii. Nin jabay waxaa lagu gartaa wixii uu haystay buu dhulka kaga cararaa. Wixii ay saanad lahaayeen, wixii ay dadka u maleegayeen, intaba waxaanu kaga soo gurnay dhulka hoostiisa ay ku dugeen oo kaga yaaceen. Waxa socda oo hadda la daba jooga waa nin lugeynaya, nin rati u radhan yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxa weeye waa guul u soo hoyatay in cadowgii isagoo aan xitaa tabar ku lahayn meelaha qaybtood baad kaga qaaday dadka propaganda uu fidsaday oo ah sida Bakaaraha oo kale, in Bakaaruhu u xidhmo isagoo aan kuba lahayn awood uu ku joojin karo ganacsigeeda. Ummadda Soomaaliyeed kalsooni ciidankeeda ku qabto. Waa la halgamay. Ciidanku wixii uu farnaa oo u asaasnaa oo loogu talagalay howlgalkiisii shanaad, afraad, lixaad intaba waa uu ku guulaystay.